Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada war wixii caalamka inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi. Aniguna waa Intisaar Saale Xuseen. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisa weeraradii xalay kooxaha Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelada Weheliye iyo Siyaad ee magaalada Muqdisho. Tartan Qur-aanka Kariimka oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo. U diyaargarowga Ciidulfidriga oo laga dareemayo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaa warkayaga, balse marka hore qadar adeega bulshada. Ramadaan kariim mar kale daawadayaal, kuna soo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisa weeraradii xalay kooxaha Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelada Siyaad iyo Weheliye ee magaalada Muqdisho. Warbixintaani waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Muxudiin Macalin Cabdulle, MMC.
Ilaa iyo 10 ruux ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen weeraradaasi oo lagu kala qaaday hoteelada Siyaad iyo Weheliye oo ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Weerarada waxa ay ku bilowdeen gawaari waxyaabaha qarax laga soo buuxiyey, iyadoo intaasi kadibna rag hubaysan ay gudaha u galeen hoteeladaasi. Xubnaha dhaawacmay waxaa ku jira, sida la xaqiijiyey, Xildhibaan Ciise Weheliye Maalin iyo Xildhibaan Barre Xugaas Cabdi oo labaduba ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iyo dad shacab ah oo ku agdhowaa goobaha weerarada lagu qaaday. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo ka hadlay weerarada ayaa faahfaahiyey khasaaraha dhashay iyo sida ciidamada ammaanku ay uga hortageen.
Waxaa lasoo weeraray hoteelka Weheliye iyo hoteelka Siyaad oo halkan ku yaallo. Kooxda UGUS oo nabaddiidka ah, howlaha ay wadeen oo ahaa inay ummad Soomaaliyeed oo markaas Soomaaliyeed oo afurkooda u socdo inay waxyeeleeyaan uma suurtoobin. Waxay sameeyeen oo keliya inay ayaga ku baaba'aan meesha. Hoteelka Weheliye haddii aan idinka siiyo warbixin kooban, toddoba qofood ayaa soo gashay, toddobadiina meesha ayaa lagu dilay. Wax shacabka Soomaaliyeed oo ku dhintay ilaa hadda lama hayo. Hoteelka Siyaad sidaasoo kaleeto ilaa shan qofood oo laba ka mid a isqarxiyeen ayaa soo galay, saddexdii kalena waa la dilay. Wax shacaba oo ku dhintay haba yaraatee ma jiro. Saddex qofood ayaa ku dhaawacmatay, dhaawacoodana waa dhaawac fudud.
Wasiirku waxa uu ammaan u jeediyey laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya oo si adag u shaqeeyey, waxaana uu sheegay in ciidamada ammaanku ay ka hortageen khasaaro badan oo weeraradaasi ka dhalan lahaa.
Waxaan rabaa inaan mahad u soo jeediyo howsha ay adag oo ay ciidamada amniga mar walba u taagan yihiin inay sugaan amniga shacabka Soomaaliyeed. Inkastoo ay ahayd hoteelka naftiisa inuu amnigiisa uu sugto, haddana ciidamada nabad sugidda, ciidamada booliiska, ciidamada qalabka sido, ciidamada xoogga iyo ciidamada asluubta, intaba ciidamada oo dhan waxaan ku ammaanayaa siday ugu istaageen inay amniga bishan Ramadaan ay sugaan. Qalqalkan yarka oo ay maanta la yimideen oo ay labadan hotel soo weerareen waxba kama bedeleyso fooljignaanta iyo dadaalka iyo hawsha ay wadaan ciidamada amniga inay dhammaystiraan. Waxaa kaleeto aan rabaa ciyaalka dadka lasoo diro waa ciyaal, kolleyto waa dad yaryar mari habaabiye, fikir qalada loo sheegay. Dadka waxyaabaha sameynaya oo og yani waxaan inaysan diin ahayn inay yacni isku noqdaan. Dadka la marin habaabiyo caruurta ah oo fikirka qaldan loo soo dhiibay waa ciyaal Soomaaliyeed, waa ilmahayni oo kaleeto. Ayagana waxaan ugu baaqaynaa, waalidiintoodna waxaan ugu baaqaynaa inay yacni intay celin karaan ay celiyaan. Ayagana waxaan ugu baaqaynaa fikirkaas waa fikir qaldan, fikirkaas inay ka noqdaan oo ay ka tanaasulaan.
Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda labadaasi weerar, waxaana Al-Shabaab ay xaqiijiyeen in weeraradaasi ay ku dileen xubno badan. Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Tartanka qur-aan akhriska ee bisha barakeysan ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo, iyadoo markaasina ardaydii kaalmaha hore ka galay tartankaasi la guddoonsiiyey hadiyada qaali ah. Warbixintan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray waryaheena Iidla Aadan Maxamed.
Tartankani oo ahaa mid lagu maamuusay bisha barakeysan ee Ramadaanka oo ay soo qabanqaabiyeen culimaa udiinka magaalada Kismaayo, islamarkaana ay ku loolamayeen madaariista xifdinta Qur-aanka Kariimka ee degmada Kismaayo, ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey masjidka Jaamicul Qadiim ee magaalada Kismaayo. Tartankan oo uu gacan ka geysta maamulka Jubbaland iyo weliba shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Jubbaland JCCI, ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey, iyadoona abaalmarino qaali ah la guddoonsiiyey ardaydii kaalimaha hore ka galay tartankan. Muscab Cabdirashiid Axmed ayaa ku guuleystay kaalinta koowaad.
Ee tartankii 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka, waxaana la guddoonsiiyey gaari nooca raaxada ah oo uu ugu deeqay madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Sheekh Axmed Maxamed Islaam Sheekh Axmed Madoobe, halka kaalinta labaad ee tartanka 30-ka jus uu ku guuleystay arday lagu magacaabo Nucmaan Cabdisamed Maxamed, kaas oo la guddoonsiiyey lacag gaaraysa $1000. Cabdulaahi Axmed ayaa isna kaalinta koowaad ka galay tartankii 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka, kaas oo la guddoonsiiyey laptop iyo weliba lacag dhan $250, halka kaalinta labaad ee 15-ka jus ee Qur-aanka Kariimka uu ku guuleystay Liibaan Mahad Siciid, kaas oo isna la guddoonsiiyey lacag gaaraysa $300. Sidoo kale ardaydii iyaguna ku guuleystay tartamadii kala duwanaa ee 10-ka jus iyo weliba shanta jus ee Qur-aanka Kariimka ayaa iyaguna la guddoonsiiyey abaalmarino qaali ah oo aada u soo jiidatay dareenkooda. Waxaana goobta ka hadlay qaar ka mid ah culimaa udiinka magaalada Kismaayo oo iyagu tartanka soo qabanqaabiyey, islamarkaana qabta sanad waliba xilligan oo kale.
Ilaahay baa mahadda maanta iskale subxaanahu wa tacaala, Allahana soo waafajiyey noona suurtageliyey inaan isugu nimaadno xafladda isugu yimaado midda ugu qiimo badan ka horanaysa ugu daran. Munaasabadan qiimaha badan ee maanta aan joogno waxaa ka soo qayb galay 14 dugsi, 32 arday, magaalada Kismaayo iyo Dhobley oo iyagana arday ay ka yimaadeen oo ka soo qayb galeen tartanka. Haddaan wax yaroo kooban ka hadlo ujeeddada laga leeyahay tartankan iyo waxa uu soo maray iyo cidda qabanaysaba, si kooban haddaan usoo dulmaro, tartankan wuxuu ka dambeeyey sanadkii hore ballanqaad culummada magaaladu ay ballan qaadeen inay sanadka soo socda ay samayn doonaan tartanka xafladiisa, inay iyagu samayn doonaan ayna maamuli doonaan, wixii ku baxaya ee dhaqaale ahna inay iyagu u guntan doonaan oo ay raadin doonaan. Arrintaas culummadu waxay ka ballan qaadeen macallimiinta magaalada hortooda. Iyadoo ballantaa laga duulayo oo la ilaalinayo ayay culummadu waxay u istaageen hawshaas culus ee Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa lagu weyneynayo inay abaabulkeeda iyo qorshaheeda inay iyagu yeeshaan una istaagaan, guntigana dhiisha isaga dhigaan.
على هذه النعم العظيمة والآلاء الجسيمة، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. Waxaan filahayaa natiijadii musaabaqadii Qur-aanka Kariimka ahayd in la wada sugahayo. Intaana natiijada aan u gelin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh, uma waxaa mahad iska leh culimmadii, ganacsatadii iyo maamulka Jubbaland oo ka qayb qaatay musaabaqadan inay qabsoonto. Waxaa sidoo kale mahad iska leh lajnadii qabatay tartanka Qur-aanka Kariimka. Lajnadan waxay ka koobnayd afar xubnood. Waxaa ra'iis u ahaa Sheekh Cabdalle Xuseen oo dhankayga midig fadhiya, Macalin Cabdullaahi Xuseen oo reer Ismaaciil wada yaqaanaan. Asaan iga wakaashay inaan codka lajnada ku hadlo, annaa xubin ka mida ayaan ahaa.
Tartamada ceynkan oo kale ah ayaa lagu qabtaa sanad waliba bisha barakeysan ee Ramadaan masaajidada waaweyn ee magaalada Kismaayo, waana markii ugu horreysay oo hadiyad ceynkan oo kale ah la guddoonsiiyo arday kaalimaha hore ka gashay tartanka Qur-aanka Kariimka ah bisha Ramadaan, waxayna arrintani dhiirigelin u noqon kartaa ardayda barata Qur-aanka Kariimka. Idlaadan Maxamed Degene, Telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Maamulka machadka Axyaa Culuumudiin ee xerada qaxootiga Ifo ayaa soo gabagabeeyey tartanka qur-aan akhriska ee bisha barakeysan, iyadoo markaasina ardayda kaalmaha hore ka gala la guddoonsiiyey hadiyado qaali ah. Warbixintani waxa inoo soo diray waryaheena Cabdirasaaq Afrika.
Tartankan qur-aan akhriska ay soo agaasimeen maamulka madaarista islaamiga ah ee machadka Axyaa Culuumudiin ee xerada qaxootiga Ifo ayaa waxa ay ardayda ku tartamayeen 30-ka jus, 20-ka jus iyo weliba 10-ka jus ee Qur-aanka Kariimka. Tartankani ayaa waxa ay maamulka qabtaan sanad waliba bisha Ramadaan, waxaana kasoo qayb galeen waalidiinta carruurta, culimaudiinka xerada Ifo iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana inta uusan bilaaban tartanka madasha hadal kooban ka soo jeediyey madaxa isku xirka madaariista islaamiga ah ee culimaudiinka Ahlusunna Waljamiica, Ahna maamulaha guud ee machadka Axyaa Culuumudiin, Shariif Cabdilatiif Shariif Axmed.
Tartankaa muddo dheer baan soo qabanay, wareeggii koowaad iyo wareeggii labaad iyo wareeggii saddexaadba waan soo qabanay. Keliya maanta halkan waxaan u imaanay waxaa weeyaan shacaa'irta Islaamka iyo diinta inaan nooleyno, sidaa Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa kariimka uu ku yidhaahday: "Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub." Sidaa darteeda, innagoo ilaalinayno waqtiga, bacdamaa aanu joogno Ramadaan, waxaan doonayaa marka ugu horreyso inaan u tahniyeeyo asxaabta ka soo qayb gashay tartanka Qur-aanka gunaanadkiisa, hadday noqon lahayd culamaaudiin, hadday noqon lahaayeen dadweynihii, haddii ay noqon lahaayeen waalidiintii, haddii ay noqon lahaayeen bahdii saxaafadda oo waxba ka maqneen. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, Ramadaan kariim.
وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله، فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم، والله غفور رحيم.
وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة؟ إني أراك وقومك في ضلال مبين.
ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم، ولله جنود السماوات والأرض، وكان الله عليما حكيما.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadan ayaa waxa ay ku soo ilaatay jawi wanaagsan, waxaana soo agaasimay maamulka sare ee machadka Axyaa Culuumudiin ee xerada qaxootiga ee Ifo. Munaasabadan ayaa waxa uu abaalmarino kala duwan lagu siiyey ardaydii tartanka kaalimaha koowaad, labaad iyo saddexaad galay. Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Africa, telefishinka caalamiga Somali Cable, xerada qaxootiga ee Ifo.
Diyaargarowga Ciidulfitriga ayaa laga dareemayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, sida warbixintan ay noogu soo dirayso waryaheena Barwaaqo Aadan Maxamed oo ku sugan magaalada Burco.
Iyadoo lagu guda jiro dabayaaqadii bisha barakaysnaed ee Ramadaan ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga, waxaana si weyn suuqyada magaalada Burco uga socda xawliga kala iibsiga dharka loogu talagalay munaasabadda Ciidulfidriga. Maraanu saaka booqanay qaar ka mid a ganacsatada ku dhaqan magaalada Burco ee ka ganacsata dharka noocyadooda kala duwan ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen siday u socdaan kala iibsiga dharka munaasabadda ciidka. Sidoo kalena waxaan iyaguna halkaasi kula kulanay qaar ka mid a dadkii iibsanayay dharka munaasabadda Ciidulfitriga.
Aniga magacayga Cabdishaan Maxamed Cabdilaahi, kana mid ah milkiilayaasha macalayaasha, gaar ahaan kuwa suuqa Haywanaag la yidhaahdo. Marka koowaad, halkan ciiddii horta si fiican bay nagu bilaabantay. Maalintii waxaan maraynaa 24aad. Dadku si fiican bay wax iibsanayaan, waa la kala guranaya alaabta, waanagaa buuqa ku jirna. Waxaan filayaa inay maanta horta dadkii sanadkan alaabtu inay qaali ahayd, sababtaa waxa ugu wacan alaabtii Yaman nooga iman jirtay ayaa xoogaa hakad galay dagaalkii ka dhacay Yeman daraaddeed.
Waxa weeye 10kii dambe ee bisha Ramadaan, xamaasadda suuqu aad bay u kacsan tahay, walow safaradii badnaa ee waddamada nooga iman jiray badankoodii waddankii Yaman iyo waxaasi aanay waxba ka imanayn iminka.
Maasha Allah, si fiican baa wax loo iibsanayaa.
Waqtigan munaasabadda ciidda, Ciidulfitriga.
Guryo aad u qurux badan ayaan anu sanadkan u talagalnay oo ay ku labistaan, oo kuwii dhalinyarta leh, oo kuwii carruurta yaryar leh, oo kuwii dumarka waaweyn leh, iyagoo kala duwan ayaan anagu ugu talagalnay. Waana dareemi karaysaa kulley dee sida looga iibsanayo, sida dadku ugu jiraan meesha. Taasina waxay sababtay qiimo jaban runtii raaligelinaya macaamiisha ayaan ugu talagalnay.
Aad baan ugu diyaar, magacayga marka hore waa Ikraan Axmed Xasan. Aad baan ugu diyaar garooweynaa ciidda, waana ku faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Hore waxay ku kala duwan tahay ciiduhu way kala xamaas badan yihiin. Ciidan waa ciid xamaasyo badan oo alaabo cusub oo la keenay. Dadka aad iyo aad waxaan u malaynaya inay dadku aad u wada iideen, hadday 90% aanay iidi jirin.
Dareenkaygu aad buu ugu faraxsanahay munaasabadda ciidda. Waxaa si wacan bay u socotaa, maasha Allah, waad aragtaa dadku soo wada faraxsan yihiin. Marka maasha Allah, waa si wacan bay u socotaa.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Burco.
Ciidulfidriga magaalada Buuhoodle, sida warbixintan uu inoogu soo dirayo mar kale waryaheena Cali Dhagjar oo ku sugan magaalada Buuhoodle.
Magaalada Buuhoodlana ee xarunta gobolka Cayna waxaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda Ciidalfitriga. Goobaha ganacsiga, gaar ahaan carwooyinka, ayaa xilligan mashquula, waxaana arkaysaa boqolaal caruura oo ay wadaan waalidiintoodu oo iyagu loogu labisayo carwooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Carwo Bilan waxay ka mid tahay carwooyinka gobolka Cayn ku yaala. Mar aan xalay booqdayna waxay ahayd mid aada u mashquula oo dadku ay aada uga tukaamaysanayaan. Waxaa halkaasi aan kula kulmay qaar ka mid a dadweynaha gobolka Cayn oo iyagu iga warramay dareenkooda ku aadan munaasabadda Ciidalfitriga ee haatan la sugayo. Sidoo kale waxaan la kulmay maamulaha Carwo Bilan, Mukhtaar Cabdilaahi Cawl Internet, waxaana uu Somali Cable uga warramay uu diyaar garowga Ciidalfitriga. Waxaana uu sheegay Mukhtaar Cabdilaahi Cawl Internet in qiimo dhimis ay bilowdhan ku sameeyeen guud ahaan.
Wallaahi caawa dareenkayga ma soo koobi karo. Waad aragtaa bulshadu se wax u iibsanayso. Waxaanu ku jirnaa Carwo Bilan Buuhoodle. Sidaa awgeed caawa dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan u diyaar garoobeynaa maalidkii ciidka ahaa.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay.
Maxaad gadatay adiga? Adu maxaad gadatay?
Marihii ciid oo dhan baan gatay.
Haye.
Aad baan faraxsanahay.
Maasha Allah, ciid mubaarak.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan u arkaa diyaargarowga ciidda aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa diyaargarowga ciidda iyo bulshada gobolka Cayn sida ay ugu diyaargaroobayaan ciidda. Waxaynu ku jiraa dabayaaqadii bishii Ramadaan. Waxaan joognaa hadda carwada lahay Carwo Bilan oo ku taala magaalada Buuhoodle.
Sidoo kale waxaa la kulmay maamulaha Carwo Bilan, Mukhtaar Cabdilaahi Cawl Internet, waxaana uu Somali Cable uga warramay uu diyaar garowga Ciidalfitriga. Waxaana uu sheegay Mukhtaar Cabdilaahi Cawl Internet in qiimo dhimis ay bilowdhan ku sameeyeen guud ahaanba noocyada kala duwan ee dharka. Waana kan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu halkan kusoo dhaweyneynaa TV-ga Somali Cable oo marka labaad waxaan ahay mulkiilaha Carwo Bilan. Waxaanu ku jiraa xilligii ciidda, weliba ayaamihii ugu dambeeyey ee dhowr iyo 24-kii bisha. Waxay ciiddu u socotaa si aad iyo aad u wanaagsan. Annaguna waxaanu keennay alaab iyo dhar aad iyo aad u wanaagsan oo tayo leh oo fiican oo maxaa yeelay dadka shacabka ah kulli dhammaantood ay ka adeegan karaan. Qofku hadduu wato carruurtiis oo dhan iyo kulli ay adeeg waxaanu haynaa dhammaystiran oo tayo leh. Waxaanuna samaynay qiimo dhimis 50% ah oo aanu ugu talagalnay dadka ciidda, maxaa yeelay inaynan dhibin qiimuhu, inkastoo alaabtu ay qaali tahay oo waddankii laga keeni jiray Yabaniya intay dagaalameen alaabtii kor ka qaaliyooday, laakiin annagu maanaan saarin alaabtii faa'iido badan. Marka aad iyo aad baanu ciidana aanu ugu faraxsannahay inaynu dhammaanteen waxa muslimiinta iyo reer Buuhoodlaba ay ku ciidaan nabad iyo farxad iyo rayrayn. Aad iyo aad baanu ugu soo dhaweynaynaa.
Ugu dambeyntiina munaasabadda Ciidalfitriga ayaa haatan si weyn looga dareemayaa guud ahaan gobolka Cayn iyo weliba dalalka Islaamka, iyadoo munaasabadda ciidda ay naga tahay maalmo kooban. Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle.
Waxgaradka deegaanka Buuhoodle ayaa cambaariyay dil dhowaan ka dhacay deegaankaasi, iyagoo sidoo kalena tacsi u diray ehelada marxuumka geeriyooday. Warbixintan waxaa Buuhoodle inooga soo diray waryaheena Cali Dhagjar.
Hoteelka weyn ee Cabdiguray Balanse ee ku yaala Buuhoodle maanta waxaa shir isugu yimi cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahaniinta, qurbajoogta beelweynta Wacaysadan oo ka mid ah beelaha dega gobolka Cayn, waxayna waxgaradkan ay si mugle tacsi ugu direen eheladii, qaraabadii, qoyskii ardayga ka soo jeeday Allaha u naxariistay marxuum dhowaan lagu daray balliga Ballanballe oo qooyi ka xiga magaalada Buuhoodle, marxuumkaas oo ka soo jeeday deegaanka Qorlugud. Waxaana qoraalkaasi si wada jir uga hadlay Maxamed Xaaji Cabdi Muuse Nur, Caaqil Axmed Cabdi Hirad, Caaqil Cabdilaahi Xasan Qambi, Caaqil Saweyne Cumar Mahdi oo dhammaantood ka mid ah waxgaradka iyo cuqaasha beeshaasi.
Ujeeddada isugaa keentay waxaa weeye tacsi inaanu u diro qoyskii iyo ehladii iyo qabiilkii uu ka geeriyooday Xasan Guray Ismaaciil oo si xaqdarro ah u dhintay, oo dilkiisa aanu aada uga naxnay, raallina aanan ka ahayn, waxaanu ku tashanayna aana ahayn wax magarad sameeyey ah. Haddaanu nahay qabiilada reer Wacaysaadan, insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaanu sida u quruxda badan xaajadaa u daweyno oo wax aanu kala hadlna aanay jirin. Waa nin naga dhintay, waa qoys wax weynay naga dhexeeyeen, waa nin nagu dhintay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun baanu leenahay.
Cabdigiire, waxaan aad iyo aad iyo aad aan uga xunnahay qabiil ahaan iyo qur ahaan iyo aniga idinla hadlaya shaksiga, waxaanu aad iyo aad iyo aad uga xunnahay kulligayaba ninkaa la yidhaahdo Xasan Guray Ismaaciil Aw Aadan ee ku dhintay meeshaa dadka dhexdiisa. Aad baan uga xunnahay, qabiil ahaan iyo qur ahaanba waa ka xunnahay. Waa liqi kari la'aan, waana mari wey. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa sida habboon annagoo u tacsidaynayna dadkii uu ka dhashay, qabiilka oo dhan, islaamkaba. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa sida ugu habboon Ilaahay inuu noogu diro oo aanu wax uga qabano.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Xasan Guray Ismaaciil Aw Aadan oo gacan xaq daran ay dishay bishan barakaysan ee Ramadaan. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in falkaas uu ahaa fal waxashnimo ah, inuu ahaa fal aan lagu tashan, inuu ahaa fal aan laisla ogeyn. Waxaan tacsi gaadhsiinaynaa qoyskii iyo ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Runtiina annaga qudhayadu, sida odayaasha hore ay u sheegeen, tacsi ayaanu mudannahay, sababtaa wiilku wuxuu ahaa wiil naga mid ah oo qoyskayaga ah, waa wiil naga dhintay, waa wiil nagu dhintay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ahay Cabdilaahi Xasan Qambi. Waxaanu ka xunnahay dilka Xasan Guray Ismaaciil. Aada iyo aada waa arrin noo dhibtay, noo argagax gelisay, waayo waa nin naga dhintay, waa nin naga mid ah, waa xabad xaqdarro, waa mid xadgudub ah. Waxaan uga tacsiyeynaa reerkii uu ka dhintay, xayradii uu ka dhintay iyo qoyskii iyo qabiilnimaba tacsi. Annagaana annana waanu beeganay inaanu isaga tacsiyeyno, nalooga tacsiyeeyo.
Waa geeri aad iyo aad iyo aad naxdin u leh, annagana noo siile. Tacsidaana waxaa nala qabaa Buuhoodle oo dhan iyo waxgaradka Buuhoodle, haddii rag la yahay iyo haddii dumar la yahayba, waayo waa arrin aan ku beegnayn meesha ay martay. Ninkaa Ilaaha naxariistee marxuumka, horta isaga Ilaah jannadii baan u weydiinaynaa in Ilaahay jannada Firdowse ka waraabiyo. Ehelkiisiina waxaanu leenahay Ilaahay tacwiid khayr qabta ha idinka siiyo.
Waqti baa igu socda, habeen baa iga dambeeya. Hala soo fadhiisto, hala soo fadhiisto. Wixii aan kaadh lahayna kaadharka hala eego, yaana shirka soo fadhiisan. Madasha ergadii loogu talagalay cid aan ahayn lagama ogola. Marka ciidamada sukuuradka waa inay
Cuqaashan iyo waxgaradkan beelweynta Wacaysaadan ayaa fariin nabadgelyo u diray beesha deegaanka Qorlugud, gaar ahaan ardaygii marxuumka soo geeriyooday, waxayna sheegeen inay falkan ay aada uga xun yihiin. Ugu dambeyntiina waa dilkii labaad ee ka dhaca deegaankaasi tan iyo intii labada beelood ee beesha Bariga Burco iyo beesha deegaanka Buuhoodle heshiis nabadeed kala seexdeen horaantii bishii hore deegaanka Coodanle. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle.
War wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi, oo aan idinla socodsiinayay anigoo Intisaar Saal Xuseen ah, waa naga intaa. Aniga iyo dhammaan bahda warka igala qayb qaadata waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.